Awaamiir horleh oo laga soo saaray furmaha dagaalkii huwanta oo fariintii u dambeysay loo diray baaqyada caalamiga ee huwanta iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay tahay in laga saaro huwanta Laascaanood. Itoobiya oo sheegtay inay ciidamo ku kabayso Somaliland si loo xureeyo Laascaanood. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaagka daawadee. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa awaamir culus la siiyey kuna aadan u diyaargarowga howlgalka culus ee magaalada Laascaanood. Awaamirtaas oo madaxda qaranku ay bixisay. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa awaamir xoogan ka helay madaxda qaranka, waxaana awaamirta heleen ay tahay inay u diyaargaroobaan howlgalka culus ee magaalada. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku socda furmaha dagaalka, isagoo halkaas kula ciidi doona ciidamada kala duwan, waxaana uu fari doonaa inay u diyaargaroobaan howlgalka culus ee magaalada Laascaanood. Taliya Jenaraal Nuux Taani ayaa isu diyaarinaya howlgalkan, waxaana qorshuhu howlgalku yahay in gebi ahaanba ay isa kaashadaan diyaargarowga ciidanka iyo socodsiinta howlgalka xoogan. Taliya Nuux Taani waxaa madaxweynuhu kulan deg deg uu la yeeshay uu kaga warbixiyey howlgalka, isagoo markaas kadib fariin kasoo qaaday Madaxweyne Biixi. Hadda xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biixi taliya Nuux Taani kulankooda oo diiradda ku saarayaan qaadista howlgallo loogu diyaargaroobayo magaalada Laascaanood in laga saaro argixisada. Nuux Taani ayaa awaamir xoogan ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana taasi ay keentay in furmaha dagaalku uu kula ciido ciidamada kala duwan ee qaranka. Ciidamada ku sugnaa Og ayaa awaamirta la siiyey waxay tahay inay soo dhaweeyaan xubnaha huwanta iska soo dhiibaysa, maadaama Habar Jeclo ay ku guuleysatay in hubanta ay kala fadhiso. Ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa la amray inay u diyaargaroobaan in huwantaas ay soo dhiibaan una soo wareejiyaan ciidamada kale, waxaana la sheegay inaanay dhibaateyn karin xubnaha Dhulbahante ee xilligan isa soo dhiibaya. Habar Jeclay Dhulbahante heshiiska dhex maray ayaa keenay in xilligani huwantaas loogu baaqo inay isa soo dhiibaan, taasoo ah sababta ugu badan ee madaxda qaranku ay u diyaargaroobeyso inay qaadato howlgalka. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranku waxay xaqiijiyeen in hadda furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada, sidaa daraaddeedna loo diyaarinayo howlgal xoogan. Hadda aagga Oog ayaa ah goobta ugu badan ee indhaha lagu hayo. Laba korneel oo ciidan ayaa goobtaas loo dhiibay, mid waa Mahad Cambaashe, midna waa nin Habar Jeclo ah. Saraakiishaas waxay raaci doonaan wadada saraakiil badan ay dhiigga qaranka Somaliland ugu daateen kol hore. Mahad Cambaashe oo Dhulbaante Jaamac Siyaad ayaa iska diiday damaca ay wateen xubnaha Dhulbaante, isagoo sheegay in qaranka Somaliland ay difaacanayaan, beel ahaana uu ka tirsan yahay Dhulbaante, sidaa daraaddeed qaranku ay tahay in la difaaco xilligan. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranku waxay xaqiijiyeen in diyaargarowga ciidanka ee furmahaas yihiin tu xoogan oo aanan loo meel dhigi karin sida ciidamada isu diyaarinayaan. Intaas laguma siminaya, ciidamada waxay isu diyaariyeen in xilligan loo diyaargaroobo, ciidamaduna ay qaadaan howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood loogu diyaargaroobayo. Haddaba howlgalkan wuxuu noqon doonaa mid culus. Ciidamada ayaa baabi'in doonta fariisimaha argixisada, ayagoo halkaas ka qaadi doona fariisimaha ay dhigteen. Ciidanku qorshahoodu wuxuu yahay in Tuulo Samakaab ay kaga gudbaan xarunta gobolkii hotel waa Hotel Muna, oo haddii dhinacyadaas la galo magaalada gudaha loogu daadanayo. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa si xoogan u taageertay ciidamada qaranka. Waxaa Qaramada Midoobay xubnaha kala duwan ee caalamka ayaa sheegay in howlgalka Laascaanood ay taageerayaan, lana doonayo in hubanta laga sifeeyo magaalada. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inaanay taageeri doonin wax walba oo la xiriira argagixiso iyo falalka ku lugta leh, sidaa daraaddeed ay taageerayso howlgallada Somaliland ay wado. Huwanta waxaa lagu tuhmayaa inay taageero ka helaan argixisada. Qaarkood xubnaha huwanta ayaaba argixisada ka tirsanaa, sababtaasoo keentay in xilligan huwanta ay walwal xoogan dareemaan. Xaqiiqdii howlgalka Laascaanood wuxuu u muuqdaa mid marba marka ka dambeysa sii dheeraanaya, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inaanan howlgalkaas mashruuc laga dhigin, ciidamaduna ay tahay inay qasab ku xureeyaan magaalada. Haddaba Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay xilligani qasab tahay in magaalada Laascaanood nabadgelyo lagu soo celiyo, sidaas oo tahayna shacabkeeda ay helaan adeegyada asaasiga. Magaaladu waa go'doon, ma jiro gaadiid galaya, ciidamo u gudbaya, shacab galaya iyo xitaa sidaas oo kale gurmad gaaraya shacabka ku go'doonsan magaaladaas. Saraakiisha huwanta waxay isu sheegayaan in walwalka haysta ay dhibaato tahay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in si shacabkaas gargaar loo gaarsiiyo qasab ay tahay inay Somaliland xureyso magaaladaas. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa hadda isu diyaarinaya xoreynta magaalada Laascaanood, oo haddii argixisada magaaladaas laga xoreeyo waxay gacanta usoo geli doontaa ciidamada qaranka, magaaladuna waxay gacanteeda dib ugu laaban doontaa in laga xoreeyo argixisada. Ugu dambeynna loo diyaargaroobo Howlgalka culus ee gulufkiisu yahay in la baabi'iyo argagixisada lana xoreeyo, howlgalka xoogganna la qaado. Haddaba howlgalkani waxaa isa kaashanaya dowladaha caalamka. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dowladaha taageera Somaliland aanay wax taageera u filin karin Firdhiye kooxdiisa. Fariinta Qaramada Midoobay ayaa walaac xooggan ku abuurtay kooxda Xasan ee Muqdisho, ayagoo ka walwalsan haddii gurmad yar xitaa ay siiyaan Muqdisho ay la kulmaan dhanka Laascaanood ay siiyaan ay la kulmayaan cunaqabateen. Gurmad walba oo gaari lahaa ayaa la jaray. Saadka ciidanku wuu go-an yahay, ma jiro raashin gelaya Laascaanood, iskaba dhaaf in xitaa shacab loo gurmadee. Ciidamadii ayaa waxay cunaan la, taasoo muuqaalo dhowaan ay soo duubeen ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidamada kala duwan ee qaranku oo furmaha ku sugan heestana gurmadka xooggan ayaa isu diyaarinaya howlgalkan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamada qaranka Somaliland ku taageeri doonto howlgalka. Itoobiya ayaa qaar ka tirsan saraakiisheeda dagaalka kuwa xooggan usoo dirtay furmaha dagaalka, ayagoo isu diyaarinaya inay qayb ka noqdaan howlgalka Laascaanood. Saraakiisha furmaha loo soo diray ayaa kuwo xooggan, waana kuwa loo diyaariyey inay xoreeyaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo damac uu yahay in magaalada Laascaanood ay ka xoreeyaan huwanta. Saraakiil kala duwan, ciidamadii ugu tirada badnaa oo kuwa Itoobiya ayaa hadda la qorsheynayaa in lagu kabo. Itoobiya waxay sheegtay in amniga gobolku uu khuseeyo oo aanay khuseyn isjiijiidka ay sameynayaan dowladaha deriska ama in heshiiska MIU-ga ee Somaliland Itoobiya darteed loo baabi'iyo heshiiska dagaalkaas huwanta. Itoobiya waxay sheegtay in heshiiskaas dartiisa ay ka shaqeyn doonto amniga gobolka, oo haddii Somaliland lagu duulo ay iyana ku xigto, sidaa daraaddeed ay xilligan iska mooseyso biyaha intaanay soo gaarin. Dagaalkan wuxuu u diyaar garoobayaa kii ugu cuslaa, ciidamada ayaana furmaha dagaalka hadda ku helaya gurmad xooggan. Itoobiya waxay sheegtay inay ciidamo iyo saraakiil dagaal kuwa ugu xooggan ay soo diri doonto, saraakiishaas oo ah kuwa ugu culus ee magaalada baabi'in doona, argixisadana ka saari doona. Diyaargarowga ciidanku wuxuu u muuqdaa mid sare. Taliya Nuux Taani ayaana soo dhoweyn doona saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo qayb ka noqon kara howlgalka Laascaanood. Diyaargarowga ciidamada waxaa loo geeyay hub culus. Ciidamada ayaa ka baxaya Oog, ayagoo doonaya in dhinacyo kala duwan ay ka weeraraan dhinacyada galbeed iyo bariga magaalada Laascaanood. Labadaas goob oo loo daataa waxay keeni doontaa in huwanta ay waayaan goobo ay u baxsadaan, firxadkoodina goob uu gaaro. Marka ay waayaan waxaa dhici karta in ciidamada qaranku magaalada ay u daataan, kadibna ay qaadaan howlgalka culus ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu qaadayo. Howlgalkaas oo ah kii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood loogu xoreyn doono huwantaas jid iyo jaadiidka ee magaaladu diidan. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo daawade.